Suldaanka guud ee beesha Samaroon ayaa amar waxa uu ku bixiyey in heegan buuxa ay galaan maleeshiyaadka beesha Samaroon. Kulan qaatay ku dhowaad 4 saacadood oo xiriira ayaa goordhow soo ilaaday, kaasi oo u dhexeeyey suldaanka guud ee Samaroon iyo saraakiil ciidan. Samaroonku waxay rabaan inay dagaal ku qaadaan beesha Ciise. Xogta waxyaabihii laga wada hadlay, codad sir ah oo aan helnay iyo xog walbood uga baahnayd kulankaasi ayaan kuu faahfaahin doonaa. Waxaan kaloon kuu soo gudbin doonaa beesha Ciise oo tababar u soo xirtay ciidamo maleeshiyaad ah, kuwaas oo lagu tababaray tuulada la yidhaahda Ceelgaal oo Saylac u dhow. Haddaba tababarkan ma wuxuu ku saabsan yahay dagaal ay qaadaan? Faahfaahinta ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan kuu soo gudbin doonaa garaadada Waqooyi Bari oo goordhow kulan deg dega ku yeeshay magaalada Laascanood. Maxay tahay kulankan? Maxaase ku soo aadiyey? Maxaase go'aan ah oo soo bixi doona? Macluumaadka ayaan ku siinayaa. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale ee nagu soo kordha ayaan idiin faahfaahin doonaa, saaxiibayaal, ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kuugu horreysayna, kusoo biri Daraja Media. Waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacna. Ee soo dhowow daawade, aragtidaadana qaybta commentiga inoogu reeb, muuqaalkanna ka hor like saar. Waa mahadsan tahay. Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal daqiiqado ka hor waxaa ku soo dhammaaday kulan gaar ah oo u dhexeeyey suldaanka guud ee beesha Samaroon, afar sargaal oo ka tirsan ciidamo maleeshiyaad ah oo beesha Samaroon ka tirsan iyo hal sargaal oo ka tirsan ciidanka milatariga Somaliland. Kulanka bahda warbaahintu dibajoog ayay ka tahay, waxaana diiradda lagu saarayaa kulanka qodobo waaweyn. Xataa saraakiisha kulanka ka qaybgalaysa iyo xataa suldaankaba teleefoonada bannaanka ayay iska dhigeen si midba midka kale uusan cod uga duubin. Kulanka sidaan idiin sheegayna, suldaanka, afar sargaal oo ka tirsan maleeshiyaadka beesha Samaroon iyo hal sargaal oo ka socday dhinaca milatariga Somaliland ayaa ka qayb galay. Haddaba kulanka waxaa diiradda lagu saarayaa afar qodob, sidaan xogta hordhacaha ku helay: wixii ka dhacay Boorame iyo cidda mas-uuliyadda qaadanaysa, dhaqdhaqaaqyada ay wadda beesha Ciise, tababar la sheegay in ciidanka beesha Ciise loogu soo gebagabeeyey deegaanka Ceelgaal, iyo amniga salaadiinta beesha Samaroon. Xeerka buugga Ciisena iyana waa lagu soo daray. Waxaana xogaha iyo wararka la helaya ay tilmaamayaan in si weyn layskugu afgartay oo si weyn loo qaadaa dhigay in horta amniga laga wada shaqeeyo. Beesha Samaroon waxay sheegtay inaysan haba yaraatee taaka ka mida dhulkooda ka tanaasulayn oo ay la dagaalami doonaan beesha Ciise iyo cid walba oo ku xadgudubta deegaanadooda. "Waxaan qaadaynaa," buu yidhi mid ka mid a salaadiintu, "tallaabo milatari oo ka dhan ah beesha Ciise haddii ay isku daydo xadgudub ama xataa haddii ay isku daydo in ay qashqashaado nabadgelyada iyo xasiloonida ka jirta magaalada Boorama. Waan ognahay in beesha Ciise ay ku lug lahayd weeraradii dadkayaga lagu laayay ee ka dhacay Boorama," ayuu yidhi mid ka mida saraakiisha beesha Samaroon ee kulanka ka qayb galay, kaasi oo dabcan la sheegay in kulanka oo saacado badan socday kadib ay salaadiintu is afgarteen, isna la meel dhigeen in loo baahan yahay xal deg dega. Suldaanka guud ee beesha Samaroon oo aad moodid wejigiisa inay carab badan ka muuqato ayaa waxa uu sheegay in ugaaska guud ee beesha Ciise uu dagaal diyaar u noqday, aniguna aan dagaal diyaar u noqday, taasoo dabcan xaaladda faraha ka sii bixisay siday xoguhu tilmaamayaan. Kulanku wuxuu qaatay 4 saacadood oo xiriira. Mar kale ayaa la ballamay. Inkastoo go'aano aan la soo saarin, haddana xogaha aan helayo ayaa waxay tilmaamayaan in kulanka ay u badan tahay in go'aano lagu gaaro marka mar dambe laysku laabto. Dabcan Somaliland xaaladan indhaha ayay ka daawanaysaa. Weliba Cabdiraxmaan Ciro waxaa laleeyahay xaaladan indhaha ayuu ka daawanayaa. Saylac iyo Boorama iyo Ceelgaale iyo Lughaya iyo deegaanada kale ee hoos yimaada waxaa laleeyahay xaaladdu waa ay qasan tahay oo ciidamo ayaa lagu daabulayaa. Weliba gaadiid fara badan oo ay leeyihiin beesha Ciise ayaa waxaa la leeyahay waxay ka soo tallaabeen xadka Jabuuti, waxayna rabaan inay Saylac soo galaan, kadibna Saylac ay Boorama ka tagaan. Yacni beesha Ciise waxaa iyaga ka go'an, ama dhiig ha ku daato ama dhiig ku daadana, inay xeerka buugga Ciise soo bandhigaan. Sababta aan sidaa kuu leeyahayna waxay tahay xeerka buugga Ciise wuxuu noqday biyo kama dhibcaan. Taas ayaa waxay noqonaysaa, ayaa la leeyahay, in ay xaaladdu faraha ka sii baxdo oo la arki karo isku dhacyo ciidan oo faraha ka baxay haddii aan si deg dega xal looga gaarin qodobada aan soo sheegay. Saraakiil sarsare oo aan la hadlay waxay ii tilmaameen ama waxay sheegeen.
In toddobaadyadii lasoo dhaafay sidaas oo kale ay jireen aragtiyo la xiriira in xaaladdu ay faraha ka bixi karto haddii aan si deg dega xal loo gaarin. Ugaaska guud ama aandhehe suldaanka guud ee beesha Samaroonna isna dhowr jeer ayuu ku celceliyey oo warkiisaba ma usan qarsan, oo wuxuu sheegay in Boorama aan lagu soo bandhigi doonin xeerka buugga Ciise, Seylacna aan lagu soo bandhigi doonin. Yacni haddii si loo eego, ugaas suldaanka guud ee beesha Samaroon wuu khaldan yahay, sababtoo ah waa anigoo idin idhi maanta deegaanada aad joogtaan ayaan idinku maamulay, cidna iga aqbali mayso. Yacni suldaanka guud ee beesha Samaroon wuxuu wada waa khalad, ayuu yidhi mid ka mid a saraakiisha ama salaadiinta beesha Ciise oo ka jawaabaya kulankii goordhow kusoo idlaaday magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Inkastoo magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal xaaladeeda hadda ay tahay mid degan, haddana xubnaha aan la hadlay ayaa waxa ay ii sheegeen in ay si weyn uga walaacsan yihiin waxyaabahan aan hadda la mahdin ee bannaanka imaanaya ee la xiriira in xaaladdu ay faraha ka sii bixi karto. Sidaas si lamida saraakiil aan la hadlay qaarkood waxay ii sheegeen in ay si weyn ula yaabeen in go'aano dagaal ay soo saari karto beesha Samaroon, taas oo ay ku tilmaameen inay tahay wax waali ah oo khayral mas-uulnimo ah oo aan sinaba aanan u suurtagelayn, islamarkaana aanan macquul ahayn, taasoo la sheegay in markii dambe beesha Samaroon ay si weyn uga carootay. Waynu arki doonaa, saaxiibayaal, bal xaaladdu halkay ku dambayso, laakiin hadda siday wax ku socdaan haddii ay ku sii socdaan, dabcan wax badan ayaa khaldami doona, islamarkaana isbedeli doona sida ay dad badani aaminsan yihiin. Waxayna sidaas si lamida dad badan aaminsan yihiin in xaaladan oo kale ay u baahneyd in si wada hoose loo xaliyo oo laga wada hadlo arrimihii jira. Waynu arki doonaa, saaxiib yaal, haddii Allah uu dalow raalli ka noqdo. Markana qodobadeena kale ayaynu eegaynaaye, deegaanka la yidhaahda Ceelgaal oo u dhow magaalada Saylac waxaa laga soo warinayaa sheekooyin cajiib ah. Waxaa la soo warinayaa in beesha Ciise ay tababar u furtay boqolaal ciidamo maleeshiyaad ah oo si gaara u tababaran, kuwaas oo la sheegay in ay har iyo habeen dagaalami karaan. Dabcan beesha Ciise markan iyagu xal maadaama iyo walaaltinimo ay wax ku waayeen, waxay rabaan qori caaradii inay wax ku helaan, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Sababta aan sidaa idiin leeyahayna waa in beesha hadda ee la yidhaahdo Samaroon ay diiday wax wada hadal ah, iyadoo Ciisuhuna ay sheegeen ilaa xeerka buugga Ciise lasoo bandhigo inaysan waxna isbedeli doonin, waxna isdhimi doonin. Dadka arrimaha la socda waxay leeyihiin Ciisaha iyo Samaroonku waa inay wadahadal iyo wadaxaajood yeeshaan, geed hoostii xaaladda lagu dhammeeyo, islamarkaana wixii wadahadal ah halkaasi lagu soo gebagabeeyo. Khubarada arrimaha la socota sidoo kale waxay leeyihiin madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland waa in labadooduna ay ka shaqeeyaan ama labadooduba ay ka shaqeeyaan in xal waara laga gaaro qodobada laysku hayo oo ay dad badan aaminsan yihiin in si hoose loo xallin karo iyada oo xaaladdu aysan faraha ka bixin. Odayaasha dhaqanka beesha Ciise sidoo kale waxay leeyihiin annaga maadaama dhaqan weyn aan matalno oo beesha Samaroon aan ka tira badan nahay, waa in si deg deg ah looga jawaab bixiyaa sababta keentay in is-horistaag lagu sameeyo qodobadeenna. Waxayna khubaradu aaminsan yihiin in si hoose loo xallin kara arrimahan haddii aysan xaaladdu faraha ka bixin. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo fara badan ayaa tegay magaalada Boorame, laakiin xogta la helaya waxay tilmaamaysaa inaysan wax natiijaha la soo laaban karin. Sababta aan sidaa idiin leeyahayna waxay tahay ma wadaan mabda iyo mowqif ay ku qancin karaan beelaha ishaya ee halkaasi ku sugan, taasi oo la sheegay inay xaaladdu ka sii dari karto haddii aan si deg dega xal looga gaarin qodobada hore loogu heshiiyey. Sidaas si lamida dadka arrimaha la socda waxay leeyihiin waa in Somaliland ay qaado tallaabooyin dheeraad ah oo xal loogu raadinayo arrimaha laysku hayo. Haddii arrimahaas oo kale xal loo heli waayana, dagaal kale ayaa mar kale wuxuu ka dhici karaa Seylac ama Boorama. Waa taad ogeedeen, Boorama dad ayaa dhintay, dad ayaa dhaawacmay, weliba dadka dhimashada u badan waa beesha Samaroon, kuwaasoo la sheegay inay mudaharaadka dhigayeen. Iyaga le mudaharaadka soo abaabulay, ciidamada falalka geysanayana isla Samaroon ayay ahaayeen. Waxayna beesha Ciise leedahay waa in si deg deg ah looga jawaabo sababta keentay in buugga xeerka Ciise lasoo bandhigo oo laga mudaharaado. Sidaas si lamida dadka arrimaha la socda waxay leeyihiin haddii xeerka buugga Ciise mar kale laysku dayo in lasoo bandhigana, tallaabooyin kale oo dheeraad ah ayaan qaadaynaa, kuwaas oo la sheegay inay xaaladda uga sii dari karaan, islamarkaana ay god dheer ku sii ridi karaan Haddii xal deg deg ah aan la keenin, islamarkaana xaajada aan si hoose loo dhaqin. Waxay kusoo kordha, saaxiibayaal, waynu arki doonaa. Hadday tahay markii kugu horreysay, nagu soo biir oo subscribe dha Daraja Media. Waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Soo dhawow daawade, habeen wanaagsan ayaan ku leeyahay.